Islaam waa nahay, Ilaahay baa naga dhigay, laakiin tan dad baa u nasab sheegteen, naga baxa. Ku guulaysanoo saarnay, ku guulaysteen oo dadkii saareen. Maxaa dhacay kabacdi? Marka kabacdi waxaa dhacday markii gobolkaasi halgankaa ka bilowday oo Inaxaa Shaceerow yimid, oo Xasan Daahir Aweys yimid, oo Xasan Turki yimid, oo Raaga yimid, oo ONLF timid, oo Balaayaal Itixaad timid, oo Ibraahim Dheere yimid. Isla markiiba annagu meeshii wax loo doonan kara ayay siyaasiyiinta gobolkaasi u doonteen. Ilaahay raxmadda naxariista jannaha siiyo, Cumar Xaaji Masallaa yimid, Etoobiya ayuu tegay, Etoobiya ku xirtay, hub iyo ciidanba ka soo qaatay. Ciidamo aad iyo aad u lexaad badan oo tababaran ayuu soo kaxaystay, gobolkii kaga sifeeyey canaasiirtii islaamiyiinta ku gabanaysa. Ilaahay fadligii, markii gobolka la ansixiyey, la aslaaxiyey, la sallaxay, ayaa Amxaaradii Cabdullaahi Yuusuf u tegay. Waxaa la iskugu yeeray Addis Ababa, Hotel Giyon. Cabdullaahi Yuusuf iyo Cumar Xaaji Masalle waxaa dhexdhexaadin ka ahaa nin la ohan jiray Bereket Simon oo Tigree ahaa. Waxaan idiin sheegayay waa taariikh dhacday. Markaasi waa 1997, 2097kii wey. Markaasi waxaa socda dagaalkii Eritrea iyo Etoobiya oo Baadhima iyo Sharaaro. Cumar Xaaji Masalle markaasi markuu gobolka xoreeyey ayuu haddana ciidamadii ururka SNF iyo saraakiishiiba waxaa loo diyaariyey in culays ka haysto walaalaha Kismaayo iyo Jubbaland ku sugan in laga dulqaado. Ciidamadii dhaqdhaqaaqii baa bilowday. Riboodkii buu helay ninka la Cabdullahi Yusuf, Amxaaradii buu u gudbiyey Tigreegii. Waxaa la iskugu yeeray magaalada Addis Ababa, Hotel Giyon. Labadoodaba waxaa goobjoog ka ahaa Bereket Simon. Waa la wada hadlay oo waa la fariistay. Cabdullaahi wuxuu ku andacooday in ninkan, maadaama adinkuna Etoobiya aad ninkan taageertaan, annaguna aana taageertaan, waxaan ninkan duulaan buu nagu yahay. Markaas Cabdullaahi ciidamuu kusoo daabulaya, hub buu kusoo daabulaya, uu dadkaan rabo inuu ku qabsado. Cabdullaahi markuu intaas ergooday ayaa lagu yidhi: "Cumar Xaaji Masalle, waad ujeedaa, ninkan waa nin Daarood ah, waa nin aadagtiin, xagga iyo xagga wax yar baa idin dhexeeyo, inaad adinku isbahaysi noqotaan oo aad heshiisaan." Wuxuu yidhi: "Ninkani anigu heshiin mayno, wadahadalna dhex mari maayo, ee anigu sidaan Etoobiya aad ii taageerayseen ii taageera, aan ula dagaalamaya argagixisada iyo xagjirada, haddii kale waan ka baxayaa." Wixin Etoobiya waxay tiri: "Ka daa dagaalka iyo ciidamada aad ku daabulayso degaanka Goobweyn ee duleedka magaalada Kismaayo." Cumar Xaaji Masalle wuxuu yidhi: "Adigu Etoobiyoy, Tigreeyo, ka daa dagaalka aad Baadhamay ka wado, dal baa layga haystaa." Bereket Simon saas buu yidhi. Markaasuu ku yidhi: "Annaguna dal iyo dad baa layga haystaa oo dadkaygaba habeen iyo maalin lagu xasuuqaya oo lagu dhibaataynaya." Ilaahay fadligii, Cumar Xaaji Masalle isagoo xanaaqsan oo caraysan ayuu kasoo tegay buundadu, kasoo gudbay, baabuur buu ilaa Addis Ababa ilaa iyo Doolow ku yimid. Buundada markuu kasoo gudbay, shir buu qabtay: "Ilaahu waxaad igu ogaataa wixii Etoobiya cadowgeeda ah inaan cadowgeeda noqdo." Etoobiya Cabdullahi Yuusuf ma sii harin, dadkiibuu la soo hadlay, dhibaatuu sameeyey, wuxuu abuuray wax la oran jiray kala qaybi oo xukun, urur la oran jiray Dhimay oo dhibaato badan gobolkaa ka geystay buu sameeyey, si dadka awoodoodii iyo aragtidoodii lagu kala qaybiyey. Waa waxaynu soo marnaan ka sheekeynayna. Waxay sii socoto, annagu dhagmaanaan dhigin, halgankii baa lasii waday. Ilaahay fadligii, Cabdullaahi bay tiisa been noqotay. Nin yaro guul ma helo, langaamna waa iska baxay. Cabdullaahi tiisa bay noqotay. Cabdullaahi buudkaa lagula tuntay. Wixii uu soo diray ugu yaraan 10,000 oo askari iyo wuxuu nafya maal lahaa iyo wuxuu guryo lahaa uu soo xaraashay si uu Kismaayo ku hantiyo. Waa hantin waayey, buudkaa lagula tuntay, waana la cayriyey, wax alla wuxuu watana waa laga qaatay. Ilaahay fadligii, dagaalkii Cabdullaahi ma sii harin. Heer markii dambe xitaa Gaalkacyo guryaheedii uu xaraasho si uu Kismaayo ku hantiyo ayuu keenay. Isbahaysiyuu abuuray, Baar Dheeruu soo weeraray, SRC waxay doonaan ha ahaadaan. Adigu Ilaahay fadligii laga guulaystay. Shirkii Soodanaa dhacay, ayadoo ay iskugu yeereen hogaamiyeyaashii dadkaa matalayay. Shirkii Soodana la fadhiyo ayuu Cabdullaahi Morgan hoos ka diray si uu u dhabarjabiyey meesha u qabsado. Waxay ogaantaa ka raacay Morgan, wax alla wuxuu watana waa laga qaatay. Taariikhdu waa sooyaal, way soo socotay, way soo socotay, weli maysan harin. Waxaa la abuuray waxaa la ohan jiray maxkamadihii in degaanadaa lagu hantiyo islaamiyiintii. Waa lagu soo weeraray, waa lagu hantiyey. Dib bay haddana Cabdullaahi shax kale u degay oo wax alla wuxuu ciidan hayay iyo dowladiiba Kismaayo u diray. Aadan Goojaar iyo Ilaaf Guduud iyo rag iyo Ilyaas Bedel Gaboose iyo Timajilca hadda guddoomiyaha ah magaalada Kismaayo tageen. Isla markiiba waxay ku bilaabeen hadda wax meesha ka socdo kale, xasuuq iyo barakicin iyo dhibaato joogto ah ay beel Taargad uga dhiganayaan ayay ka bilaabeen. Ilaahay fadligii way ku guuldaraysteen. Hal xabana lamay soo bixin, ayagoo cagacad ayay ka soo baxeen. 5700 oo askari iyo 72 tignika ah oo artilleriga iyo baabuurta tiknikada ah oo goonjaar iyo afguduud ay wateen oo Cabdullahi Yuusuf soo diray way soo qulquleen. Wiilal yaroo caseeye ah ayaa ka reebtay. Ilaahay fadligii waynu soo soconnay dhagaraha noocaas oo kale ah, waynu soo soconnay. Kabacdi waxaa dhacday islaamiyiintii Axmed Madoobaha iyo ciidamada maanta magaalada Kismaayo iyo ragga umarada u ah, ayaga oo magaca islaamiyiin argagixisa watay ayay soo weerareen magaalada Kismaayo. Dagaal 3 maalin qaataa dhacay. Maxkamado iyo Al-Shabaab iyo Raaskamboni iyo argagixisoo dhan baa iskugu timid. 3 maalin buu dagaalkaa socday. Kabacdina waa lasoo jiray oo waa laga soo baxay. Axmed markii la soo daayey kamuusan tanaasulin fikirkaasi, ilaa iyo maalintii waa waday, ilaa iyo maalintii waa waday. Jubbaland bay madaxiisu mataqaanaa u rimanaa, ilaa iyo maalintiina waan waday, wuu waday. Laakiin tani waa tii ay helada yaxaas ka qaadi lahayd. Halgan dheer ka bacdi dadkii degaanada deganaa markii degaanadii laga qabsaday way habqameen. Bal warkaas si fiican u dhegaysta. Way habqameen, qaarna waxay galeen Etoobiya, qaarna Kenya, xeryaha qaxootiga Kenya. Markay Kenya galeen ali maantay rag rabtaa, raggii way soo jabeen, libaaxyadii way soo jabeen. Annagoo oo weji argagixiso ku haysano ayaan ku soo jabinay kuna qabsanay. Maantaan ka faa'iidaysan karnaa, aan yagleelna wax la yidhaahdo countiga 48aad ee Azania ee Kenya ay rabto. Kenyana lagu yidhi maantaad waxaad rabta qaadan kartaa, annaguna waxaan rabna qaadan karnaa. Reerkuna maanta waa jabay, aan ka faa'iidaysano. Beesha Mareexaan maanta way jaban tahay oo way noo taallaa, argagixisaa qabsatay. Bal warkaas si fiican u dhegeysta. Waxaa laga faa'iidaystay burburkii iyo dhibaatadii iyo rafaadkii dadka qaxootiga ah, xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Xagar Dheer iyo Dhagaxley iyo Kaakuuma galay. Carruurtoodii baa la askaraystay, dad aan ahal u ahayna waa la kaxaystay oo waa lagu shaqaystay. Waxaa la yagleelay wax la ohan jiray maamul Azaniya la yidhaahdo, oo dhaqan islaan iyo dhaqan Soomaali iyo mid diimeed iyo mid Soomaali midna lahayn. Dhaqankii waa sii socday, waa sii socday. Ciidamaha lamaankimaangal la geeyey, waa lasoo tababaray. Waxaa la aruursaday in alla intii aan alla ilahay mansab siyaasadeed iyo caqliyad iyo garasho lahayn oo beeshaas Mareexaan la yidhaahda ee gobolada Jubbooyinka degan baa laga aruursaday. In alla intii laydataa laga aruursaday si loogu dilo, loogu duleeyo, loogu qabsado, loogu karbaasho. Ilaahay ma dhihin. Way sii socotay, way sii socotay. Axmed Madow baa la soo daayey, dagaalkii baa lasoo galay. Kenya dalkii bay soo gashay iyadoona cidna wax weydiin. Waataad arkayseen in xijmiga iyo xumaanta uu qabay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynihii Sheekh Shariif oo dhahayo ma soo geli karta Kenya, inuu dhaha annagaa Kenya u yeeran, argixisa la dagaalamaysa. Waxaani waa wax soo jiray oo soyaal ahaa buu ahaa, wax soo socday buu ahaa, wax sii socday buu ahaa, wax dadkan lagu doonayay ahayd. Maanta inay waxaan soo istaagaan heer la yidhaahdo sharaf iyo karaamo malihid oo xildhibaan ma yeelan kartid, maanta in lagu soo gaaraa lagu sugaya. Laakiin Ilaahay ma dhigin. Waa noolna anagu, dhagalay wax maqal baan leenahay, waan idiin sheegaynaa. Okay, maxaa la yidhi marka? Cabdiweli Gaas iyo Cumar Cabdirashiid iyo Gandi iyo Yuusuf Xaaji iyo Aadan Barre Ducaale iyo raggii meesha Xidig iyo ragga meeshaa jooga, maxaan ku qabsan karnaa? Kow, aan la dagaalano saldanada guunka ah ay beeshaan Mareexaan leedahay, aan la dagaalanaa la yidhi. Waa lala dagaalamay. Ugaaski mas madaxaa laga dilaa, ugaaskooda aan barkumataal ka dhigno, aan bahdilno. Mar haddii ugaaska lagaa dilno ku dhumaatay. Ilaahay muxuu shinida malab ugu yee, malabka shinida muxuu boqorka ugu yeelay? Waa hogaanka. Mar haddii hogaanka lagaa dila, dhimatay. Lambar 2, in alla intii liidato oo dhuuni qaato ah oo aan xishoonayn oo aan diin lahayn oo Mareexaan sada ah, welcome aan dhahno. Nin alla ninkii damiir iyo wadaniyad iyo Soomaalinimo iyo sharaf iyo karaamo iyo qab ku jirtana aynu la dagaalano. Kaan dili karana aan dilno, kii kalena aan dalka ka saarno. Wallahi inaan beridishay. Waa qorsho ay degeen raggan kooxdan Aranjan iyo kooxahan Kenyaatigu ay gumaystaan ay degeen si dalkan lagu hantiyo. Way soo socotay. Waxaa ilhaanaha ka dhacay, waxaa ilhaano ka dhacay magaalada Kismaayo aad arkayseen. Waxaa ilhaano ka dhacay magaalada Kismaayo aad arkayseen in ugaaskii barqacad lasoo musaafuriyey oo la yidhi adeer, annaga ugaas waxaa noo ah Maxamed Ugaas Yarow, Maxamed Yarow baa ugaas noo ah.
Cumar Weydowna ugaasuu noo yahay. Mid kale muxuu ahaa? Oday dheero la ilhaanaystay oo la yidhi. Marka dhaqamadaasoo dhan baa dhacay. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyed u sheego, beelaha Soomaaliyeed dhaqamay leeyihin. Habar Gidir oo kale hadda Cayr ugaas buu leeyahay, Saleebaan ugaas buu leeyahay, Sacad ugaas buu leeyahay, Saruur ugaas buu leeyahay. Saa Mareexaanku maaha. Mareexaanku hal ugaas, hal dallad oo guud bay leeyihiin, ku soo caanamaaleen, weligood soo ahaayeen, haddana sii ahaan doonaan. Nabadoonno 36 jifo oo Mareexaan, nabadoonno gooni ana way leeyihiin oo beel kasta, laakiin ogaaska guud waa Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi gobolada Jubbooyinka. Markii gobolka Galgaduud yidhahdana, ugaaska Maxamed Ugaas Kayse Ugaas Faarax weeye, asna waa guun. Markii Etoobiya iyo Nagayle iyo la yidhahdana, waa Maxamed ugaaska beesha Ibraahim ee Reexasan, gaashiisa lagama dabdhufto. Dhaqamadaasaa jiro oo ay beesha kusoo canabaashay weligeedba. Tiibaa marka iyadoo lagala dagaalamayo oo la waxaynayo ayaa la yidhi ugaasku wax matid. Barnaamijka 260 baa tiin share garay haddii aad sharaf leediin oo karaamo leediin, haddii kalena iska dhaafa. Hadal annagu wada mayno. Waxaynu u halgamaynaa aan u ordaynaa waxay tahay inaan xasuusino qurba joog iyo waxmagarad iyo dhalinyaro iyo kuwa hadda falkan guracan ku ordayo, inaan xasuusino waxa la soo maray, inaynu xasuusino hambaaburo libaax bay soo wadaa. Axmed Madoobe waxa uu waxaa gadaashiisa taagan, waxa uu soo wado, waxa uu rabo, waxa aragtidiisa ku duugan, in uu dad iyo degaanba ku duudsiyuu doonayaa, in lagu baabi'iyuu doonayaa. Inaan intaa ku barnaan rabnaa carruurta yararka ah ee qurbaha ku dhalatay iyo kuwii soo qaxay ee aan dalka ka warqabin, inaan xasuusinaan rabnaa. Si marka taa loo helo oo aad u xasuusnaataan, waa inaad share garaysaan. Ilahay baan ugu dhawaanaynaa, dalka iyo dadkaan ugu adeegaynaa. Beesha Mareexaan marka waxaa la yidhi argagixiso in lagu laayaala dabcan oo ku baabi'i weyday. Maantana Kenya loo soo kaxaysto in lagu xasuuqa la doonaya. Kenya maxaa, muxuu Uhuru Kenyatta warqada haystaa in ugaasyadii Ugaas Xirsi ilaa ugaasyadii Mareexaan ee degaankaas iyo nabadoonadiiba in ay weligood ahaayeen dad diidan gumaysiga, inay weligoodba ahaayeen dad diidan gumaysiga, in dalkoodii la qabsado, in Ingiriis qabsado, in Kukuyo qabsato, dad diidan inay ahayn. Beeshani waxay degi jirtay ilaa iyo Gaariso sukadeeday degi jirtay, dad iyo degaanba uga soo tagtay. Aan arunta idiin sheegay, dad fara badanna way uga soo tagtay ilaa iyo Gaarisa ayay qaarkood la maqaabuleeyey, qaarkood la cabdalleeyey, qaarkood la cabadwaaqeeyey, qaarkood la colyahaliyey. Halgan dheer bay beeshu soo gashay. Ingiriiska iyo boqortooyadii markaa gumaysanaysa Kenya iyo NFD waa laga soo raray, dib baa loo soo celiyey oo waxaa lagu soo koobay xaduudda meesha hadda xaduud banaadka ah ee gobolka Gedo. Weligoodba beesha waxay diidi jirtay gumaysiga, noocuu ahaadaba, noocuu ahaadaba gumaysiga way diidi jirtay, wayna kasoo horjeeday. Uhuru Kenyatta madib u haystaa. Hore waxaan inkugu sheegay marka, maxaa marka maanta loo adeegsaday? Marka waxaa loo adeegsaday reerka Farataag baa hormuud looga dhigay Maxamuud Sayid oo aad garanaysaan, oo wax alla wuxuu yahay aqoontiis iyo caqliyadiis iyo garashadiisa midna aan dad lagu hogaamin karin, dadna lagu matali karin ayaa la hortaagay. Indhakorey oo lowsla ahaa, jablow sigaar ahaa, xabagla ahaa, oo aan dal iyo diin iyo taariikh dalkan loo soo maray aan garanayna waa loo adeegsado, madaxa ka jar baa lagu yiri. Maxaa isku sii fuuqsaday? Imanlaawe, caqlilaawe, diinlaawe MMS baa soo baxay. Haddana warkii hore war soo dhaaf. Markii furuq loo arkaa waraabow farakaleef buu noqdaa. Maxaa soo baxay? MMS wax la yidhaahdo oo nin ahoo socdo oo diin lahayn, oo aan dal lahayn, oo aan dhaqan lahayn. Maanta muxuu ku andacoonayaa in ninkii markhaatiga ka ahaa kubsashadii, dil wadareedkii, xasuuqii, duqayntii ka dhacday gobolka Gedo uu asaga markaa guddoomiyaha sheeganayay uusan waxba ka qaadan. Xaquuqulqalankii iyo dufankii uu ka qaatay darbiga ay Kenya Bulaxa u dhex marinaysay oo inay dalka ku milkisay ay rabtay, guryuhu Birmingham kaga gatay, waa la ogyahay xisaabtii. Maantana muxuu doonayaa? Mar labaad bay Kenya qandaraas kala soo siisay oo uu rabo ay rabtaa dalka inay ku qabsato. Maxaa lagu yidhi? Kow, ciidamada dowladda federaalka dalka laga saara. Maba hadlayo yidhi Axmed, way u gaartay, waa kibray, yow ka arkay. Ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa, ishiisa laga arkaa, Ushiisa lagu tumaa. In maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo madaxweyne Soomaaliyeed ah oo inuu u tago yidhaahdo aniga kula hadli maayo laba qodob, intaad ciidamada Kenya, ciidamada dowladda federaalka ah Soomaaliya ee iska yar ee ururka ah ee Bulaxaawe jooga, ilaan waa urur baa jooga Bulaxaawe, Haramcad iyo waa horin iyo horin weye. Ciidan badan ma joogo, ciidanka jooga waa degaanka, waa horin Haramcad ah iyo horin Gorgor ah ayaa joogta. Iga soo saar, haddii kale kula hadli maayo. Waa u gaartay. Oo muxuu rabaa marka? Inay cagaf cagafyadii, taangigii cagaf cagafka ahaa ee xabaduna ka dhacaysay, qod dhulkana lagu qodayay ee Kenyaanka wateen inay la soo galaan. Urur Kenyaati ah buurta Bulaxaawe la dejiyo, urur Kenyaati ah la dejiyo Qasax Oomane, urur Kenyaati ah la dejiyo waddada Garbahaarey iyo kontaroolka, halkaa dhufayse ka qotaan, kabacdina cagaf cagafyadii ay bilaabaan sidii ay xariiganta dalkan u marsan lahaayeen oo ay dalka u milkin lahaayeen. Xaasha lilaahi, laakiin ma dhacaysa leenahay. Waxaynu ogsoonnahay inay joogaan shacab dhiiran, waxaynu ogsoonnahay inay joogaan dad dhiiran. Marka waxaan intaasoo dhan oo sooyaal ah oo taariikh ah aan u soo marayaa waxay tahay, waxaan liqi waayey dadkii halgankaa soo maray ee xaaladaha adag ka soo gudbay, ee isreereebkii Soomaaliya ka soo gudbay, ee aan jabin, ee aan gu'in, ee guulaystay, in maanta seragoys qaxooti ah, daba dhilif ah, inuu maanta yidhaahdo adigu xildhibaan ma soo xulan kartid ee degaanka ha lagu wareejiyey. Waxaan leeyahay, waxaa dhammaan qabuurta naga soo habaarayo raggii u naf waayey xorriyadda iyo sharafka iyo karaamada ay degaanka haystaan oo dhan baa qabuurtan ka soo habaaraya. Waxaan rabaa kuwa qabiilka ku taageeraya ama jifada ku taageeraya horgalka gacan ku dhiglaha indhakoley, waxaa sharafkoodii iyo karaamadoodii iyo masiirkoodii iyo matalaadoodii iyo sharafkoodii iyo cirdigoodii aad ku ciyaaraysaa waa caruurtii aad dhalatay, aad dhashay ayaa doonaysaa in aad u gumayso carruurta Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Cumar Cabdirashiid iyo Aadan Barre Ducaale iyo Axmed Madoobe. Waxaad doonaysaa inaad dalkaagii gumayso gacanta u geliso, laakiin dabadhilifkan, horgalkan diinlaawaha ah ee in adeerka ah aad qabyaaladda ku difaacayso, waxa aad dilayso habar karis xun aydbakaal ku leh, dalkaagii baad dhibaateynaysaa. Midka qabyaaladda ku taageerayo MMS, MMS Maxamed Muxamed Muxamed Landheere isciilay, inugumeed isciilay, Landheere isciilay, facatuug aan xishoon oon diin lahayn oon iimaan lahayn ku taageerayo, waxa aad mustaqbalkoodii baabi'inayso, waxa aad dalkoodii baabi'inayso waa carruurtaadii, cidna kaagama fatuuxumo. Waxaad dhiibayso waa dalkaagii, waxaad xorriyadda ka qaadayso waa dalkii awowga ku xoreeyey aad rabta inaad ku ciyaarto. Maantana waxaad maraysaa sharaf malihid, heer maanta Soomaali beel walbaba ay u madax bannaan tahay xildhibaankeedii, heel maanta beel walbaba ay u madax bannaan tahay xildhibaankeedii baa lagugu haystaa. Oo maxaad u dhimanaysay? Oo maxaad u dhaawacmaysay? Maxay raggii rag ahaa u baxeen? Maxaynu isjiidjiidkii iyo ciyaarihii Soomaaliya uga soo gudubnay? Ma maanta halkaasaynu maraynaa? Ma aqbali karno, ma aqbali karno, ma yeeli karno. Gobolka waxaynu ka codsannay inay mudaharaadaan, bannaanka soo istaagaan. Kollayba maamulka gobolka iyo hay-adaha amniga ayagaa inaga garanayo in amnigu uu saamaxaya iyo in kale in cadow kusoo dhuuntaan. Marka waan u cudurdaaraynaa, laakiin lagama maarmaan weeye in shacbigu shucuurtooda muujiyaan. Waxaynu soo taagnayn, aynu soo taagnayn, aynu ka hadlaynaa waa taariikh sooyaal ah. Axmed Madoobe haddaad doonaysaan marka inaad u gumowdaan, waxaan leeyahay MMSO, adiga iyo carruurtaadii orod Axmed Madoobe guryaha u xaaqa. Indhakorayow, adiga Axmed Madoobe orod galiin u noqo, gurigiisa taga u xaaq. Maxamuud Sayido Buyaase waa u tahay meesha u fadhida uga shaqeey. Farataago waad u tahay uga shaqeey. Hayhaatay ka tahay dowladnimo Soomaaliyeed oo baaba'do oo lagu kala tago ayaynu ka xignaa sharuudaha Axmed Madoobe oo loo fuliyo. Warkaas si fiican u dhegeysta. In dalkan lagu kala tago oo dib dhuxul cusub loo soo saaro oo dib ciyaarihii u bilowdaan ayaynu ka xignaa, ayay leeyihiin shacbiga gobolka Gedo iyo balweynta sharafta leh dhammaan. Haddaad maanta qaadataan quursiga, waa idin dhamaatay. 0.5 waad ka sii liidanaysaan, sharaf iyo karaamana yeelan maysaan, waa idin dhamaatay. Qofna lagu yiri masiirkiisa ma soo xulan karo, wax ka xun male.
Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo shirkii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay gobollada shacbiga gobollada Jubbooyinka ay gumaystaha Kenyaanka iyo malaysiyaadka horgallada ay dalkoodii haystaan, ay dowladdii ay sugayeenna wax u qaban weyday, ay maanta nin laba degmo Kenyaan u hayaan oo diyaarada iskaga raaco loo la doonayo toddoba degmo nin xukuma in loo gumeeyo ay doonayso dowladnimadii Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba. Ayagoo ka dhiidhinayo ayay bannaanka soo istaageen, waxayna cilaamiyeen shir ay ku baaqeen gobolka Garbaharey inuu ka dhacayo, inay aadayaan. Maalin walba waana tiraahdaan, laakiin ficil baynu u baahannahay. Ayaga naftooda dhaliishay leeyihiin, dhaliisha ayay leeyihiin. Horaan inkuugu sheegnay, hoteel dal lagama xoreeyo. Axmed Madoobe caawa inuu xildhibaankaagii kugu qabsado, inuu ku yidhaahdo degaankaaga haligu soo wareejiyo, wuu u soo gaajooday, meel xun buu u degay, bullaacad buu u galay, diinta uga baxay, wuu u gaaloobay, dabadhilif buu u noqday, jaajuus buu u noqday, wuu u soo gaajooday. Adigana adoo furulaato iyo furulaato iyo waxaan mataqaanaa aysan qof halgan rabo uusan cunin, hoteel iyo fuluraato dal lagama xoreeyo, gobonnimona laguma gaaro. Waxaan leeyahay, dal baa Alla idin siiyey, salka meelaa dhigtaan baa Alla idin siiye, soo baxoo dalkiina imaada marka hore, markaasaa in la sheekaysan karnaa. Laakiin inta aad leedihiin caawa hotel baan degannahay oo furlaataan cunayaa, dal lagama xorayn karo. Axmed inuu ku gumaysto, inuu maanta Kenya kuu soo kaxaysto, wuu u soo gaajooday, wuu u soo rafaaday, diintuu uga baxay, gaal buu u magansaday inuu ku gumaysto. Adiguna hoteel ha layga bixiyo ayaad Xamar la fadhidaa, furlaato iyo mataqaanaa buskeeti baad cunaysaa. Dal laguma xoreeyo, microphonna dal laguma xoreeyo. Xilli waxaynu soo marnay aan salka meel aan dhigna weynay. Halganku marxaladuu soo maray, salka meel aan dhigna aan weynay, meel bannaan aan weynay. Haddana Ilaahay annagoo tawakalayno, Ilaahay annagoo tawakalayno, waan ku guulaysano oo waan ka soo gudubnay. Waxaan leeyahay marka dhammaan shucuubta, dadka waxgaradka, aqoon-yahanka, dhalinyarada Xamar daadsan ee gobollada Jubbooyinka, gogoshi waa idiin dhignay. Gobolka Gedo Garbahaarey imaada, ka baxa wax kale, mikrofanka iyo idaacadaha iyo wadahadalka iyo warqadaha iyo dagaalka iyo wax oo dhan ha ka bilowdaan Garbaharey. Intaas markaad samaysaan, intaa markaa samaysaan ayaad guulaysanaysaan. Laakiin intaad furlaato ag taagantihiin ood hotel aad jiiftaan, dal lagama xoreyn karee. Adeer, cabaadka iyo walwalka iyo beenta naga daayayaan leenahay. Microfon macno ma keenay, microfonka meeshiisuu rabaa. Salaadna waqtigeedaa la tukadaa, meeshay kugu qabata lama tukadee, meesheedii baa lagu tukadaa. Waad haysaa. Yaa marka hoteel la dego, yaa hoteel la dego qof aan meelow dega haysan iyo meelow aada aan haysan. Inta aan la hadlayo ugaaskaa ugu horeeyo, waxgaradkaa ugu horeeyo, shacbiga Soomaaliyeed ee meesha ee dadka soo qaxay ee dalkoodii iyo dadkoodii la haystaa ugu horeeyo ee gobolada Jubbooyinka, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Dhammaantiin gogasha waa idin taalla, meel aad halgankiina ka bilaaban kartaan oo bilow ah oo xor ah oo xalaal ah adinka aad leedihiin baa yaad haysataane, kusoo guda noqda. Waxba dowladda Soomaaliya ha weydiinina, waxba beel caalam ha weydiinina. Adinku in ka bilowda kalsoonida iyo halganka adinka naftiina ka bilaaba. Intaasaan leeyahay, intaas ayaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan qadka telefoonka furo. Dad badan baa na soo wacayo, dad badan baa na soo wacayo, dad badan baa na soo wacayo in dadkan la gumeeyo, la baabi'iyo, la isku qabsado. Maanta ay heerkan soo gaarto, waqti baa lagu bixiyey, diintaa looga baxay, gaalnimaa loo galay, waa loo diimoobay, waa loo gaaloobay, gaalaa loo magansaday, kukuuyo masquul urayso iyo meel daran baa loo galay. Maantana waa midda aan sugaynay. Maxaynu ka soo dhimanay? Maxay geesiyaashii halganka dheer soo galay ku dhinteen? Maxay raggii Cali Cabdi ku dhinta ku dhinteen? Maxay raggii Fuud Ambiye ku dhinta ku dhinteen? Maxay raggii Luuq ku dhinteen? Maxay raggii Kismaayo ku dhinteen? Maxay raggii Celwa ku dhinteen? Maxay raggii Baardheere ku dhinteen? Maxay raggii Ufurow iyo ku dhinteen?
Maxay raggii Garbaharey ku baxay ku dhinteen haddii maanta aar ha idile dawacaya iliga soo saarin? Maanta haddii Axmed Madoobaba laiga qabqabanayo, maxaan usoo dhintay? Maxaan u soo dhintay? Maxay geesiyaashii halganka dheer soo galay maxay usoo dhinteen? Alla yaa Ilaahow, adaa mahaddaa iska leh. Maantaoo kale inaan halkaas soo gaarno, maantaoo kale halkaan soo gaarno, aad iyo aad bay qabuurta nooga soo habaarayaan raggii halganka dheer soo galay ee dalkan xorayntiisii kasoo qayb qaatay. Waynu ka xunnahay in maanta horgallo aan dalkan waxa loo soo maray garanayn ay halkaas sameeyaan. Qurba joogtuna maxay samaysaa? Shakuul bay ku xidhan tahay.
Salaamu calaykum, Maxamed Cali.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haddii habar dugaaga eebba igu asiibaayo, aar hay dile dawacaya iliga soo saarin. Maanta wuxuu marayaa gobolkii taariikhiga ahaa, gobolkii qiimaha badnaa, gobolkii sharafta badnaa, halganka dheer loo soo galay, ilka weynayaal badan ay u baxeen in dhagarihii waxay soo socdaanba maanta masiirigii laisku qabsado. Sidaad u aragtaa?
Waa in la jihaado. Jihaadka hadduu xaq yahay, jihaadka saxda ee hadduu taagan yahay, waa inay dhulka meel walba loo huro. Aniga nin Badhaadhe kasoo jeedaa ahay, gobolkayga iyo degmadaydaaba xor ahayn. Axmed Madoobe waa inay la iska xoreeyo. Reer Gedo ha istaagaano, reer Badhaadhe ha istaagaano. Cowlahanna wax la weydinayo ma lahano, meelihiisiyaaba xor ahayn, wax la weydinayo mala cowlahan.
Laa xawla walaa quwata illa billah. Aad iyo aad, wax walbaba way dhaceen, wax walbaba way dhaceen, wax walbaba way dhaceen. Ma maanta?
Axmed Madoobe, Axmed Madoobe waa inay la iska xoreeyo. Waxaa la maamaadka Soomaalida maxay ahayd? Ninkuu furdoonin yuu ku rarin, nin fadhigaada arkale looma joogsado. Beesha caalamka waxa naasnuujinaya Axmed Madoobe waa beesha caalamka. Aniga Maraykan baa kaaga soo hadlaya, Maraykan baa kaa soo wacaya, jaaliyadda maqaawil baa ahay. Badhaadhe xor ma ahan, Gadana waa xor. Axmed Madoobe ha la iska xoreeyo. Reexaan ha istaago, maqaawil ha istaago, cowlahan ha istaago, Soomaaliya dhan ha istaagto, ha la iska xoreeyo Axmed Madoobe iyo Kenya. Intaasaa taaganahay.
Aad baad umahadsantay, aad baad umahadsantay. Guulayso, guulayso, guulayso. Waad maqlaysaa, waa maqaabul, waa maqaabul waaye, waa maqaabul, waa raggii Badhaadha wey. Ma xor ma nihin buyo, xorba ma nihin buyo, waana la haystaa. Waa runtiis, waa dadkii aan ii sheegayay, waa raggii ogaadaynkii waama deganaa, waa la qabsaday. Aanin kugu celiyo, aanin kugu celiyo, aanin kugu celiyo, aanin kugu celiyo. Guddoomiye ku jir, suldaan ku jir iya, aanin kugu celiyo. Waxaan rabaa inaan idin sheego, meeshani waxaa degan Absamo, waa degan yahay, been lama sheegin. Muqaabul waa degan yahay, Maxamed Subeerna waa degan yahay, Colyahanna waa degan yahay, nimanka liyaa Jidwaaqna way degan yihiin. Reewaamood ah oo dalkaa degan, qaarna Xagar degan, kuwana Badhaadhe degan, kuwana Afmadow degan, kuwana Dhoobley degan, kuwana Qooqaani degan, kuwana Bu'aale iyo Salagle degan way jiraan oo la xaqiri maayo. Laakiin wax xil ah, wax xaquuq ah, wax mansab ah oo ay ka hayaan ma lahan. Waa la dullaystay oo waa la qabsaday. Waxaan rabaa inaan mas-uuliyiinta idiin dulmaro ay magaaladan Kismaayo maanta Kenyaatigu ay haystaan ee go'doonka ah iyo maamulku sheegan Jubbaland ragga haysta inaan idiin dulmaro iyo asal ahaan meesha ay kasoo jeedaan. Kow, Axmed Maxamed Islaan wuxuu ku dhashay gobolka Qoraxay, degaanka Sheegoosh. Ninka la yidhaahdo Seraar Maax wuxuu ku dhashay degmada Hargeele ee ismaamulka Etoobiya ay gumaysatay ee gobolka Afdheer. Cabdirashiid Maxamed Xidig wuxuu ku dhashay degaanka Shilaabo ee ismaamulka gobolka Doollo ay Itoobiyaanku gumaystaan. Aadan Goonjaar, taliyaha Daraawiishta, wuxuu ku dhashay degmada Dhagax Buur ee gobolka Dhagax Buur. Ninka la yidhahdo Khaalid ee taliyaha nabad sugidda u Axmed Madoobe wuxuu ku dhashay degmada Goday ee gobolka Goday ee ismaamulka Etoobiya ay gumaysato. Ninka la yidhahdo Maxamed Naasir wuxuu ku dhashay gobolka Nogob Afdheer ee Etoobiya gumaysato. Ninka la yidhahdo Sheekh Daahir wuxuu ku dhashay degaanka Dhanaan ee gobolka Goday. Ninka la yidhaahdo, Ilaahu afka kaag, Timajilic oo ah guddoomiyaha degmada Kismaayo Axmed Madoobe u qaabilsan, wuxuu ku dhashay degaanka Sonajiif ee gobolka Nugaal. Maxamed Warsame Darwiish wuxuu ku dhashay degaanka Qaloocan ee gobolka Wardheer ee Doollo.
Dadka meesha joogo hal qof oo Waama ku dhashay ama dadka maqaabulka ah ama Maxamed Subeyrka ah ama Cawlyahanka ah ama bahalkii ah kuma jiraan. Dhammaantood waa dad seragoys ah oo aan dalka lahayn oo cadowga usoo kaxaysta inuu ku mulkiyo. Waa kan ninka maqaabul hadlaya, waa dulman yahay oo degaanka iyo dalkaba shaqa kuma laha. Dhammaanna waa Etoobiyaan. Guddoomiye, waxay soo marto, waxay marxalado soo marto, waxaynu soo marno, waxaynu soo gurguuranno, waxaynu ciyaarihii ka soo gudubno, maanta waxaad maraysaa in xildhibaankaagii ma soo xulan kartida, anaa kuu xulay, gobolkaagii iyo dadkaagiina dowladda lagu yidhaahdo anaa iskale milkiyadeeda igu soo wareeji. Bal maanta maxaad ummadda Soomaaliya u sheegaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed, marka hore waad mahadsan tahay adiga iyo dadka sharafta leh ee na dhegaysanayo. Horta qofka wax waa damci karaa, laakiin talada gobolkaas iyo mas-uuliyadeeda iyo maamulkeedaba dadka deegaanka ayay u taallaa, ayagaana go-aan ka gaarayay. Shalana waan kuu sheegay, waxaan ku yidhi maslaxadaas mid Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Axmed Madoobe iyo cid kale oo keyrkood ah go-aan kama gaari karaan aayaha iyo masiirka ummadaasi tashatay ee maamulkooda maanta isku duwatay. Marka hadafka waa ka wen yahay Axmed Madoobe in wax lagu darsado oo maamulkiisa laga mid ahaadee. Meeshaan waxaa la rabaa kow, sideedaba Jubbaland lama dhisin. Waxa weeye maamulka keliya ee Soomaaliya ee maamul goboleed aan la dhisin Jubbaland wey. Sababtoo ah maamul markii la dhisayo waa geed hoosti in la tago, dadkii waxaa la wada lahaa isu yimaadaan, kabacdi laga arrinsado. Waxa weeye bal tusaale ahaan wax yar baan ku tusaya. Waxaa la yidhi Bu'aale waxaa weeye caasimadii waaye. Bu'aale waad ogtahay reerka iskale, madaxweynihiina reer baa qaatay. Waxaas adduunyada kama shaqeyso. Waa kow, horta dastuurka waa in laga heshiiyaa, caasimadda meesha noqoleed waa in laga heshiiyaa, waa in degmooyin wax lagu wada qaybsadaa, ninkii degmo badan iyo kii degmo yar degmadiisa uu iimaansadaa. Marka sideedaba maba dhisna maamul. Waxa weeye Xasan Sheekh oo inkaar qaba ahaa ayaa ummadani horey u duleystay. Ninkaasaa u baahan marka koowaad dadka goboladaasi degan inay ogaadaan ooy xusaan maalmihii qaraaraa ee qalinkii Xasan Sheekh iyo shaabadii Xasan Sheekh ayaa ninkaasi horta uu ku bulaalay oo ummadaasna uu ku laayay. Horta taa in la ogaado waa cadowga koowaad ee ummadaasi ay leeyihin waa Xasan Sheekh. The second waxaa marka dowladda Kenya. Horta Maxamed, waxaa ogaataa annagu Axmed Madoobe isma hayne, waxaan ishaynaa dowlad Kenyaan la yidhaahda ayaan ishaynaa oon deris nahay. Taas way waxa dhibka naga dhex taagane. Anagu Axmed Madoobe waxa weye cambuulo carab saare waa nooga fudud yahay. Marka Kenyaanka iyo annaguna waxa weeye maslaxa iyo wanaag ay dadkaasi u dhasheen baa lagu joogaaye, waa loo jabhadeyn karaa. Waxaana aaminsanahay haddii dadkaasi ay tashtaan, qoryahooda ay qaataan, inay Kenya iska celin karaan. Waan aaminsanahay oon keligood ay iska saari karaan. Taa halkaasaan dhigaya. Maanta inuu Axmed Madoobe miiska garaaco uu yidhaahdo Farmaajo kula hadli maayo ilaa gobolka Gedaad igu soo wareejiso ood ciidamada ka soo saarto, arrintu garwala waa islaan Axmed xaq buu u leeyahy, sababtoo ah nin dhintay oo meyda oo laga tashaday ayuu nagu soo nooleeyey. Madaxweynaha uu yidhi 2 sano ayaad haysataa, dadkaasaad ku takrifalaysaa oo ku ogolahay. Marka wuxuu taagan yahay war 2 sanaad isiisaye deegaankii aan maamula. Marka waxaan leeyahay annagu wax kale ha ku gorgortamaane, madaxa iyaga kuma gorgortami karaan. Taasaan horta kuu sheegayaa. Waxaa kuu soo haray dad ayagu ka weyn nimankaa la yidhahdo hadda aad sheegayso Axmed Madoobe, ka dhaqaalo badan, ka deegaan badan, ka siyaasad badan ayaan gobolkaas hore uga shafnay oo maantayta waxaa weeye minority ka ah. Marka Axmed Madoobe waxba nagu qaadan mayso iyo inta la halmaashay iyo waxaan waxaa weye in deegaanadoodii dib loogu celiyo. Marka Kenya iyo annaguna waxaa weeye waa haddii saan ay kusii socoto waa isfara saari doonaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maxaad ugu baaqaysaa shacbiga gobolka Gedo? Maxaad ugu baaqaysaa dhammaantood?
Wallaahi horta nin waxaan kaa iloobay sida aad sheegaysaba niman. Horta waxaa muhiim ah annagu inaanu midowno oo dadku markay midnimo leeyihiin ooy dad isku tashaday ay yihiin, ay mid yihiin, American xitaa waa wajihi karaan. Waxa aad rabto doqonkaaga haddaad u dirsato xitaa waxa weeye caaqil buu noqonayaayo, wax walba miiska loo saaraya. Marka haddaad adigu kala socoto oo 10 meelood u kala socoto, waxaa weye cid walba waa kaa lafaysanaysaa, libintana waa lagaa helaya, mar walbana meel cidlaa taagnaanaysaa. Hadda niman horgallo oo kaliil uu ugu horeeyo saddex diyaaradood bay ku tageen, ciday la tashadeen male. Hadda Axmed bay hoos fadhiyaan.
Sax.
Marka waxaa weeye taas laakiin loo joojin maayo. Marka insha Allahu gobolkaas dadki lahaa way tashadeen, albaabkooda u xiran. Waxaa weeye marka ha ka welwelin, waadna arki doontaa, xisaabtana kuma jirayso. Waxa laga wada hadlaya gobolkan ma ah.
Oo xildhibaanada tani, xildhibaanada
wax wadale in la helo.
Xildhibaanadii beesha Ee gobolkan ka soo jeeday ee dowladda federaalka, senataradii aniga haliisoo madax baneeyo oo Kismaayaan ku qabanayaa buu leeyahay, oo ku gorgortamaya. Seed u aragta halkaas?
Horta inaa isweydiisaa la rabaa. Adiga horta xildhibaan ma ku leedahay? Annagu xildhibaana ma lihin.
Ha isoo wicin, naclatullaahi kugu dhacday, ha isoo wicin.
Oo mercenaries, calooshoodu shaqaystayaala, markii horena dad soo xushay ayaa meesha kuu jooga. Marka hadday taagan tahay qof mas-uuliyadda aysan ka weyneyna, mas-uuliyadda asaga uu ka wen yahay, deegaankiisa ku xisaabtamayo, garan karo wuxuu Axmed Madoobe iyo raggiisa ay rabaan ilaa Australia, Canada ay isu wada haystaan, mid u yihiin oo shirarka u dhiganayo, hadafka ay leeyihiin nin fahmi karo oo intuu Axmed Madoobe raadinaya raadin karo, oo xildhibaan Xidig wuxuu raadinaya raadin karo, kuwaasaan u baahannahay oo dad la soo xulay mas-uuliyad leh Oo aaminsan deegaankoodii, dadkooda.
Aad baad umahadsan. Aad baad umahadsan tahay.
Adam.
Waad arkayseen Soomaaliyey, waad arkayseen waxa meesha yaallo maanta. Kulli finta ciddi geel waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Abdullahi Farmaajo, oo nagu nooleeyey mayd baktiyey ay dhabarka lagu sii sidoon go'doominay, nagu soo nooleeyey. Laakiin way dhacdaa, qadar allaba ku qabatay, qadar alla waa la qaataa. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaad tashataan oo Wacalaykum.
Halo, halo. Halo.
Ha.
Maxamed Caliyow, niyow, waa nin Cali la yidhaahdo, kaasoo wacaya Sweden. Waxaan rabay inaan fikradeeda dhiibto, ma garata?
Seed u aragtaa in maanta Axmed Madoobe uu yidhaahdo dalka Soomaaliya Kenyan ku wareejinaya, ciidamada dowladda ha laga soo saaro?
Taas waa wax nasiib darro ah, ayna noo sababeen siyaasiyaasheena qaabka daran oo caadaqaatayaasha ah. Markii la rabana sidii boorsadii garabka la suranayo, marka kalena waxaa waaye banaanka lagu tuurayo, laleeyahay Kismaayo idinkuma hay karee, Banyooley taga. Marka waxa aad looga xumaadana waxaa ah beeshii Sade inay caawa ku sugan tahay sidii beelaha qaar point five-ka ah oo kale in loo bahdilo oo lagu gorgortamo, xataa madaxweyneheeni inta loo tago la dhaho yacni weligaa ma aragtay nin inta ku imaado ku dhahaya beeshaada xildhibaanadoodii aniga igula gorgortan, kaygiina meelu ii yaalla? Axmed Madoobe wuxuu wado waa taas, wax laga yeelaayana maahan. Farmaajo hadduu aqbalo iyo hadduuse aqbalinna qof u joojinaysa ma laha. Marka anu waxaan dhihi lahaa, tolow qoryihiina qaata. Baashu markaan waxay maraysaa waa laisu soo dhardhigtay, adinkana dee waxaad dharka isugu reebtaan waa khalad. Marka qoryihiina qaataan dhihi lahaa, ma garat?
Aad iyo aad. Ma filaysay, ma islahayd maanta oo kalea dhici doonto in nin qabiil Soomaaliya ka mid ah, weliba refugee ah oo aan dalkan Soomaaliyeed ku dhalan, inuu maanta waxay aragtay aan soo marnay oo halgankii USC soo marnay oo kii Al-Itixaad soo marnay oo kii Al-Shabaab soo marnay, in maanta ninuu yidhaha xildhibaankaaga ma soo xulan kartid, inuu maanta ku yidhaha anaa kuu soo xulayo, inuu halkaa maanta kuu quuro, maanta ma filaysa?
Taas ma filaynin. Weliba anigu beenkuuma sheegayay, jifo iyo waxaas waxaa iiga sharaf weyn beesha Sado aan ka dhashay qiimaheeda. MMS ninka la dhaho anaa isku jifanaa, laakiin waa baster kaasoo kale iyo wax lamida ayaana caada qaatayaal ah, beeshii iyo magaceediina dilay. Weligiina ma arkin baashaana. Waxaa la yidhi Qur-aanku hadduu faatixada hoose ka hadlaabo, maaragtay qof maaragtay adi Qur-aankii intuu rabo inuu barto oo faatixadii ka boodayo, Albaqre ka bilaabayo. Baashaan maalintii ugaaskeenii Ugaas Xaashi intuu laga ceyriyey Kismaayo, xildhibaanada loo badinayo beesha Ogaadeen, maalintaas ayaa dhibaatana gaartay, maalintaas ayaana nala bahdilay. Tanu tii koowaad ma ahan, waa tii tanna waa tii ugu dambaysay. Marka mustaqbalka saan hadday ku socoto, waxaan noqonaynaa adigu dad un gobolka iskaga nooloo minority, ma garat?
Aad iyo aad baad Aad baad
Haddii aan tan waxba laga qaban. Waa sida ay ku socoto ayna rabaan nimankan. Anigu wax ma qarinaye, nimankan MJ iyo nimankan OG hawsha ay rabaan waa waxaas.
Qaris ma yaalle. Qaris ma yaalle.
Baashaana waxaa ka dambeeya Garowaa laga soo abaabulaya. Madooba maskaxdaas ma laha, ila soco.
Maya, arrinkani horaan u sheegnay, barnaamijkan baan ku sheegnay. Cabdullaahi Yuusuf bay qabyo ka ahayd oo ka dhintay in dadkan la gumeeyo, in dalkan degaankoodii la qabsado, awoodaha Tigreega iyo Kukuyada loo isticmaalo. Cabdullaahi bay qabyo ka ahayd, wiilashiisii baa dhammaystiray, inuu Cabdirashiid iyo waxaa dhammaystiray ina Cali Gaas baa dhammaystiray. Waana qolada keliya waxa loo dilayo oo reerka loo baabi'inayane, waayo wax Daarood ah oo kursigaasi hadday prime minister noqoto, hadday ra-iisul madaxweyne noqoto, la loolami karo oo dal iyo aqoon iyo tiraba capacity Soomaalina ka jeceshahay waa beeshaasade. Beeshaasade in la baabi'iyo, la tirtiro, masiirkeeda laga tirtiro, Ayaa waxaani dhan loo samaynaya. Hadmadii iyo duulaankii Cabdullaahi Yuusuf soo qaaday wuu ku jabay oo wuu ku baxay, welina waa wadaa. Farmaajo waxaan ku leenahay, annaga Axmed Madoobe ma naqaano, mayd baan u naqaanaa uu Dani dhabarka ku wato. Toddoba degmoo xoraan fadhinaa.
Maxamed Caliyow, anaa xalay markii cashadii lagu casuumay wuxuu yidhi ma cashoonayno mana la hadlayno Farmaajo ilaa iyo gobolka Gedo oo meesha laga arrinkaas aan ka wada hadalno. Arrinka meesha la isugu yimidna nimankan waxay ahayd waraaqada meeshay ka saxiixi lahaayeen heshiiskii Dhuusamareeb keliya banaanayd. Madoobe wuxuu yidhi Farmaajo lama kulmaayo hadduusan ii ogolaanin xildhibaanada jifkadiisa ah ama familkiisa sare ah inaan anigu usoo beero.
Laa ilaaha.
Dadka xaniiniyeysa oo annaga maxaa naga khaldan?
Aad baan kuu salaamaya, aad baan ku gudoomiyaha difaaca qaran baa soo gashay, aad baan kuu salaamaya. Marwa Samsam, nagu soo noqo. Waad arkaysaa waxaan haysto taariikhda sooyaalka aan ka hadlayno.
Maxamed Cali.
Halo mudane.
Asalaamu calaykum mudane.
Aqoon-yahan Axmed Maxamed, waad arkaysaa xaalka meeshuu marayo. Weligay maanta oo kale inaan soo gaarayo isma lahayn, isma lahayn maanta oo kale ay dhacaysaa in saakay la yidhaahdo Farmaajo Axmed Madoobe ma cashaynayo, ma hor fariisanayo ilaa xildhibaanada gobolka Gada laga soo xulayo ee anigay hoos yimaadaan, ilaa aad gobolka igu soo wareejiso, ilaa aan reerkaaga gumeeyo kula hadli maayo. Halkaasay wax marayaan. Maxaad leedahay? Maxaad ka leedahay? Marow Samsam, iigu jiro qadka, ku soco.
Hayo, maxaan leeyahay, Farmaajo sheegtaa ama cid walba ama shaksi gobol ama dad dhan in jeebka loo geliyo ama qof loo dhiibo ka weyn. Anaga ma nihin badeecad la iibsanayo, ma nihin. Dad nool baan nahay oo jiro oo jiri jiri oo taariikh leh, sharaf iyo sumcadna ummadda Soomaaliyeed ku dhex leh. Marka Farmaajoa kala goorgoortamaya.
Halow.
Soomaaliya haddii meel lagu qaadanayo dee Deni baa Soomaaliya dhan xukumi lahaa. Muxuu rabaa inuu af Soomaali kugu maro, laakiin wax dhexaysa maaha. Shacabka ma yeelayaan, ciidanka gobolada gobolka jooga ma yeelayaan, oo deegaanka maamulada ma yeelayaan, salaadiinta ma yeelayaan, culamaudiinka ma yeelayaan, dhalinyaradana ma yeelayaan. Marka waxaa sharaf dhac lagu ah inuu xataa afkan kusoo taaga, laakiin waa ajendaha ee dowladda Kenya u dhiibtay. Marka inuu xataa ka hadlo waa xaaraan, xaaraan calayk wey. Nin qaxootiya, refujiya, miskiina, aan dal iyo deegaan midna haysan, ciidamada Kenya magan oo ah, waa nin magana, nin magana rabo inuu adiga kugu soo aftaago, laakiin waa af Soomaali. Kuwaan arkayay oo leh Axmed Madoobe oo madaxweynaha Jubbaland, maxaa ku jaban hadduu Gedo maamul? Axmed Madoobe madaxweyne nooma aha, maba naqaanaba, maydka ma naqaano, madaxweyne ma ahan.
Tollaay.
Waa argagixisay.
Tollaay, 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 intay qada maalin raadinayso, inta maalin qada raadinayso, inta maalin qada raadinayso, quursiga u nugul. Tollaay, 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 ciil badanaa caawa. Ma waxaas halkaasaan marayaa caawa? Ma waxaasaan marayaa? Ma horgal Kenyaan ah oo aan dal iyo degaanba lahayn caawa inuu masiirka ay kugu qabsado? Aad baan
Dal iyo deegaan aan lahayn oo magana, haddana Kenyii Kenyaati hoos fadhiyo, diyaarad lagu qaado, lagu soo celiyo.
Aad baan
Ajendaha Kenya u dhiibtay waan ognahay, ajendahaas Kenya usoo dhiibtay, laakiin haddii aad Israa'iil iyo Ruushka soo kaxaysatay xataa kaa yeelin inaad dadkan dhan oo inaad buufisaa way wada dishaa, ma garata? Intay gabar naga nooshahay Axmed Madoobe waxooda ma yeelin. Waa af Soomaali ba asaga maa noo imaan karo oo dhihi karo xildhibaanadii anaa idiin soo magacaabayo. Waxaas niyo waa wax aan la aqbali karin. Farmaajaa ka goorgoortami karin, cid kalaa ka goorgoortami karin. Dad goorgoortanka laga galo waa ka weynahay, manihin dad laga goorgoortami.
Aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya. Qadkaa badan, qadka xiga. Salaamu calaykum, guddoomiyaha difaaca qaran, dib baan kuu dhiganaya. Marwe Samsam, salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Walaal, ma dhiir
Wacalaykum asalaam Maxamed, waa ku salaamay dhammaantiin.
Walaal, ma dhiiranid. Qof dhiiran baan u baahanahay. Ma dhiiranid, codkaaga aad buu u gaaban yahay. Ma dhiiranid walaal, qof dagaalsan ma tiid. Dib loogu soo noqo. Ma dagaalsanid, qof dagaalsan ma tiid. Iska sheeke sheeke ma rabo, qof dagaalsan baan u baahanahay. Salaamu calaykum.
Salaam Maxamed.
Assalaamu calaykum, guddoomiyaha difaaca qaran Marwe Samsam. Waad arkaysaa, qof Soomaaliya soo joogaa tahay, koonfur aad u kala yaqaano wixii la soo maray 1991, halgankii, dagaaladii. Maanta beelihii Soomaaliya ku dagaalamay, beelihii u waaweynaa ee beeshii Mareexaan saakayto in dalkeedii iyo masiirkoodiiba saakayto qaxooti caanabooro la siinayay ee 77 la keenay ee aan dalka iyo dagaankaba xaq u lahayn in loo gumeeyo oo gacanta loo geliyo, seed u aragtaa?
Wallaahi abo, horta taariikhda ayaga isxusto Maxamedow, waana kusoo dhex koray reerkan. Qax markii la dhahana Ayadoo UNC ay reer abti ii ahaayeen, SNMna ay reer aabba ii ahaayeen, annaga waxaan la qaxnay ninkii yaqaanaa yaqaanee Gacma Gooye, iyo waxaan la qaxnay Corneel Walanwal, ninkii yaqaanaa yaqaano, reer Xamar Jadiida, ma fahan?
Ku soco.
Malay maqlaa?
Aad iyo aad, guddoomiye.
Gobtu gob guntu waxaa la yidhi gobtu isma qariso. Ninkii yaqaanaa yaqaana. Ayadoo Istaadiyo Muqdisho ay xabadda ka dhacayso, Istaadiyo Muqdisho ayadoo UNC ay joogta, xerada 77 ku xaraysnayn annaga. Hooyadayna Hawiyay ahayd, aabbahayna SNM uu ka soo jeeday. Weliba dagaalka stadiumka ka socday waxaa hogaaminayay hooyaday abtigeedaa hogaaminayay, oo hadda Beledweyne ku sugan oo Goosaar Ganay la dhaho, cid moog ma laha, ma fahamte?
Sax.
Haddana saraakiishaasaa la qaxnay annaga. Horta gobonnimo waa loo dhashaa, ninka taariikhda yaqaanaa yaqaano. Ilaa iyo waxaan uga harnay markii dambe, markaan uga harnay, ma fahamte? Marka waxaan kuu sheegayaa, ninyow, horta waxaa la yidhi taariikhda sideedaba waxaad arkaysaa tolnimo inaysan jirin, tolnimo wax la dhaho inaysan jirin. Waxaad arkaysaa raggii Daraawiisheed ee Dhulbahante xiniyihiyaa laga dhigtay. Rag maalinta xiniinyaha la qabto way dulloobaan. Maanta markaad maqasho Dhulbahante waa qaybna waa Puntland, qayb Buuhoodlay ku xayiran tahay oo cid u talisaba ma leh, qayb Somaliland ay raacsan tahay. Waa markaan Soomaalinimo u hadlo ama gabar Soomaaliyeed oo intaasoo maanta ama Dhulbahante la soo ceeshtay ama Mareexaan la soo ceeshtay ama Hawiye ay dhaleen, intaasoo Dar iyo maxaa la yidhaahdaa Daarood iyo Hawiyaba la ceeshta. Markaan ahay oo si nasabayadna loo hadlo, ninkii Dhulbahante xiniinyaha ka siibayaa ninkaana wado. Qorshaha ugu weyn ay wataana waa sidii Dhulbahante loo xiniinyo bixiyo, in ladin xiniinyo bixiyo ood rabaayad noqotid. Waxaa la rabaa sida Dhulbahante iyo Warsangeli xildhibaanada loogu soo xulo, deeqda caalamkana madaxooda loogu qaato, in Mareexaana xildhibaanada loo soo xulo, deeqda beesha caalamkana madaxooda lagu qaato, rayidna ay ahaadaan.
Alla yacizak, ku soco, baasha taabo.
May fahante?
Haa.
Wax Daarood la dhahaa ma jiraan. Hadduu Daarood jiro ama Hawiya jiro, qabiil walba jifo walba maalintay dan leedahay isku urkacsataa. Maanta haddii la dhaho xigto waxaa kaa xiga Majeerteen, ragga Dhulbahanto la dhaho iyo Warsangeliyaa kaa xigo. Dhaliyo markii la dhahay Harti isla yihiin, soo maa?
Haa.
Harti Waqooyi meeshay seexatay adigoo Mareexaana wax gobol horta kuu fidinaayo ma jiraan.